Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaar. Barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe oo markaa weji kala yeeshay, duqeynta oo sii kordhaysa halkaa iyo Yurubna hadda afka saartay. Dowladaha Azerbaijan iyo Turkiga ayaa la duqeynayaa, Imaaraadka iyadana duqeynta kama maqno. Waxaa kaloo warkeena ku maqli doontaan dowladda Jabuuti oo markaan u gacan qaaday dhinaca iyo Canfarta, duqeymo ad adagna halkaasi kula jirta. Xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya ayaanu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, dhinaca iyo barnaamijkii Ciisaha iyo Samaroonta oo xaaladoodu ay hadda ay weli ayna la kala food qaadin, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo siyaasadiisu ay wajahayso siyaasad hadda gebi dhaca oo micnihii iska hor imaad iyo bulshadii ay halkaasi Hargeysa ku dhaqnayd iyo beelihii halkaasi ku dhaqnaa ay iska hor imaanayaan. Warka waxaa igula sugan oon raba inaan arrimahaas oo idil wax ka weydiiyo Gooni. Gooni oo kusoo dhawow barnaamijka. Waxaynu ku horeynaynaa dhinaca iyo Bariga Dhexe. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jirtay dagaalku hadda wuu sii fidayaa, dhinaca iyo Yurub ayuu kusii fidayaa. Azerbaijan iyo Turkiga ayaa hadda la duqeynayaa. Dhinaca kale, maxay ahaydey, waxaa la duqeynayaa Imaaraadka Carabta oo haamihii kaydin jiray iyo saliidda sifayn jiray halkaasi duqeymo ad adag loo geystay. Iiraan oo markaan ayadu ku andacoonaysa in ay dagaalka gudaheeda ka jira iyo macnahii sirdoonka halkaasi ku jira inay soo gabagabayso. Balgooni oo arrimahaas ha inoogu dhexgal.
Maasanta Carabi. Horta Bariga Dhexe xaaladdu waa adag tahay, dagaalo culus iyo duqeymo isdaba jooga ayaa socday. Dowladda Maraykanka ayaana markaas ku amraysa Kurdiyiinta inay la dagaalamaan ciidamada dalka Iiraan oo dagaal lugta ay ku qaadaan, laakiin Kurdiyiinta way ka madax adeegayaan, sababtoo dhowr mar hore ayay heshiisyo la galeen. Markii Daacishta la asaasay ayay markaasi isku dayeen inay Daacishta la dagaalamaan. Markii dambena Maraykanka waxaa la sheegay inuu ka caawin waayey saanada military u baahnaayeen. Hadda marka Kurdiyiinta Maraykanka ay amri la'yihiin, wayna ka cagjiidayaan, wuxuuna yidhahda Kurdiyiintu inaad raacdaan Iiraan waa la safataan iyo inaa anagana raacdaan wax ka dhexeeya ma lahan, iscadeeya. Marka xaaladda hawreera halkaas ka taagan. Dowladda Iiraanna weli gantaaladii ay qaybinaysaa oo wadamo kala duwan ayay markaasi aad ugu duqeynaysaa, oo caasimadda Koonfurta ayay aad u duqeeyeen. Waxay kale duqeeyeen caasimadda markaasi Imaaraadka Carabta Abu Dhabi, waxay duqeeyeen caasimadda Riyaad ee dalka Sacuudiga, waxay duqeeyeen Kuwait, waxay duqeeyeen Baxrayn, waxay duqeeyeen Qatar iyo Dooxa. Xaaladdu meel xun ayay gaartay. Waxaa marka dowladaha Khaliijku ay soo saareen in markaasi duqeymaha ay ku dhacayay qaarkood inaysan Iiraan soo tuurin, oo shaki weyn oo jiro in meelo kale baasha laga soo tuurayo, oo xitaa la leeyahay wararka qaar koofiyad yarta ayaa ku dhex qarinayso wadamadaas oo dhan Khaliijka oo gaarsiinaysaa si Iiraan cadowgeeda u bato, oo waddan kasta u yirahda Iiraanna soo duqaysay ayaa ayaguna geeskooda ka tuuraya. Marka taasaa waxay keentaba kala shaki weyn, waxayna leeyihiin gacmo saddexaad ayaa ku jiro, mana loo dulqaadan karo, waana in la ogaadaa. Gantaalada qaar aan qarxina jiro, calamada iyo waddanka laga leeyahayna way soo saarayaan. Gantaalada qaar aan qarxinna jiro, kuwaasaa marka sawiradooda laga helay, xogo badan oo siraana banaanka usoo baxday. Marka xaaladdu ma sahlano, Bariga Dhexe weli xaaladiisu way cakiran tahay, duqeymihina way sii kordhayaan. Caalamkuna waxaa waye shidaal la'aan iyo dhaqaale la'aan iyo burbur iyo cabsi ayaa ku socda. Hadda Baxrayn ayay duqeynayaan saacaddan aan kula hadlayo, dadka aan la hadlayno Baxrayna duqeyn ku socota, masaajidka salaada lagu jiro, taraawiixda la oogayo ayaa waxaa waye kaalinta shidaalka ay gubanaysaa. Marka xaaladda markaasi ma sahlana Bariga Dhexe, duqeymihii dagaalkuna uu sii kordhay, xulufaysi cusubaana socdo. Hadda kadiba in dagaal hadda kadib Maraykanka uu dib u qaado ayuu doonayaa. Iiraanna waxay sheegtay inuusan dagaalka joogsan doonin. Donald Trump uu ka hadlayna Mujtaba Khamenei ninka la yidhahdo oo hadda booska galaya aabihiis, inuu markaas ninkaas inuu ku guuleystana halis weyn tahay oo markaas aan la aqbali karin. Haddii ninkaas ku guuleystana dagaalku inuu sii socon doono ayuu eg tahay. Marka si walba ahaataba halkaasi ninkaas hogaamiyaha ayaa lagu bedeli rabaa. Dadkana waxay leeyihiin ninkan waa nin kasii daranba aabihiis oo dhibaato badan oo keeni kara. Marka xaaladda Bariga Dhexe waa cakiran tahay, duqeymin waa sii kordhayaan, meesha ugu dambeysana waa arki doonaa, shacabkuna waa isu gudbi doonaa dowladda.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Duqeynta Bariga Dhexe hadda weli mayna istaagin, gebi ahaanna waxay kusii fidaysaa dhinaca iyo Yurub. Waxaa la arkaya iyadoo wadanka Azerbaijan la yidhahdo la duqeeyey, halkaasina ay dhibaato badan ay kasoo gaadhay, oo micnihii hadda weli ayna duqeyntu istaaginba, halka lagu ku guuleysan rabo ninkii uu dhalay Cali Khamenei oo hadda musharaxa guud ahaa. Ayadana wixii kasoo kordhaa barnaamijyadaas oo dhan halkan ay ku daawan doonaan daawadayaasha. Waxaynu u gudbaynaa dhinaca iyo dowladda Jabuuti. Waxaa la sheegayaa inay jabhadda Furuud halkaasi ku duqeysay oo dhinaca iyo Canfarta ka dagaalanta. Gooniyow, bal maxay ka dhigan tahay jabhaddan mar kasta la duqeynayo ee soo laalaabanaysa?
Horta jabhaddan waa jabhad dhib badan, waana jabhad Canfari ah, waxayna inta badan kasoo jeedaa dalka Jabuuti, Canfarta ku nool ayay kasoo jeedaa. Laakiin waxay sameeyaan markay dhibaato ka geystaan dalka Jabuuti, Canfarta kale ee walaalahooda ayaa ku dhex cararaa. Marka waxaa laga soo dhaadhiciyey inay Jabuuti xukunka ay ka tuuraan, In beesha Ciise aysan dib damba xukun u qabanin, in maxaa la yidhahdaa fashil weyn la geliyo dowladda Ismaaciil Cumar Geele, in dagaalka la afgembi lagu sameeyo, waxyaaba saasaa laga dhaadhiciyaa.
Aad iyo aad.
Taasaa marka waxay keentay in dhibaatadu sii kororto, duqeymuhu sii kordhaan, is aamin la'aantu ay timaado, xadka mar walba ay kasoo tallaabayaan, dad badan ay ciidamo badan iyo dad shacab ay ugaarsadeen. Marka dambe diyaarada loo kiciyey waa lagu duqeeyey, goobaha ay ku sugan yihiin lagu duqeeyey. Marka muddo 3 maalin 4 maalmood ka badan duqeyntaas way ku socotaa Canfarta.
Aad iyo aad.
Xaaladda marka meesha ay marayso Jabuuti iyo jabhadaas Canfarta waa mid cirka ku jirta. Ismaaciil Cumar Geelna wuxuu wacad ku maray inuusan u dulqaadan doonin in jabhadan sida ay rabto ka yeelato dalka markaasi Jabuuti. Waana inta badan Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ayaa gadaal ka riixaya oo dhaqaalo ku bixinaya in dagaalkan uu sii socdo ama in jabhadaasi ay la wareegto dhammaan dalka Jabuuti, si hadhow Canfartaasi ay u noqoto in qolada Etoobiya u gacan gelinayso badaha ee markaasi dalka Jabuuti uu leeyahay. Marka taas ayaa dhibaatada keentay, dowladda Jabuutina dadaal badana ku bixisay.
Gooni, waxaa la sheegayaa beelaha Ciise iyo Samaroon inay weli qoorta iskugu jiraan. Beesha Ciise inay hadda ay war soo saartay ay leedahay inaan helnaa magdhowgii niman dadkii nagaga dhintay Indhabiroole iyo meelahaas laysku fara saaray, oo ay beesha dhexe ay halkaasi dad ay ku gumaaday, gebi ahaana ay halkaasi ay beesha Ciise ay war ay soo saartay ay ku sheegayso in ayna u dulqaadan doonin in ay dadkoodii ay ka samirto, halka beesha Samaroonna dadkii micnihii maalmihii shaqaaqada lagaga laayay halkaas ay micnihii ay qaateen diyadoodii oo wixii micnihii halkaasi magdhow ahaa la siiyey. Annaga dadka annagu ma dhulkay kasoo foodhaceen ayay ku andacoonaysaa. Waxaynu tegaynaa dhinaca iyo beesha dhexe. Cabdiraxmaan Cirro ayaa wajahaya xaaladihii ugu darnaa, iyadoo beelaha ay ku kaceen macnihii beelaha ka dhex Isaaqa dhexdiisa, oo gebi ahaana beelihii hadda ka hor xukunka soo hayn jiray sidii Muuse Biixi oo kale, beeshiis oo kale inay kacday, in ay micnihii halkaasi ay iska horimaad badan uu ka jira. Gooniyow, bal arrimahaas inoogu dhexgal.
Horta beesha Habar Jeclo ayaa hadda culeys badan markaas soo wajahay, waxaana laga xirxiray dhalinyaro fara badan oo ka tirsaneed jabhadda SSP. Taas kacdoon badan ee jabhadda markaas ay ka sameeyeen iyo weliba maamulka. Waxaana la sheegay in jabhadda subka laga dhigi rabay, wadahadal lala furay, kadibna ninka hogaamiyahooda ahaa laga xiray. Marka Habar Jeclo waxay yidhahdeen suuragal maaha arrintaasi, dagaal ayaan ka xignaa. Marka kacdoon badan ayaa Habar Jeclo sameynayaan ayaa jiro. Waxaa sii dheer in beesha Habar Awal laga dilay, laga xiray goosha Isaaq iyo dad kaloo mas-uuliyiin ah iyo salaadiin inay xabsiga ku jiraan. Taasna ay muujisay in markaas weli loo awood sheeganayo beeshaasi Habar Awal, waana beesha xukunka haysay 8 sano lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cirro ka horreysay. Marka taas waxay keentay is-aaminid la'aan, kalsooni darro, buuq, jabhadihii la diyaariyo, Cabdiraxmaan Cirro culeys la saaro, waxyaaba badanaa soo baxay. Taas marka waxaa la dhihi karaa dhibka iyo jabka Cabdiraxmaan Cirro kasoo gaaray beelahaasi inuu cadaadiyo. Waxaa la leeyahay waa inuu ismuujiyaa, maadaama dee mar xukunka asaga u haysto. Habar Yunis waa inay dadka isbartaa, maadaama marka hore Habar Awal ay dadka isbartay, ayaguna marka xukunka hayaan waa inay dadka isbaraan, waa inay wax xirxiraan, waa inay wax dilaan, wax qarribaan. Sidaas ayay marka xaaladooda ku noqon kartaa ay leeyihin. Marka xaaladdu ma sahlano. Cabdiraxmaan Cirrona kacdoonkaasuu wajahaya, xilkiisana waan ka tuurayna ay leeyihin, ma adkeysan karno, waqti hore waa in la afgembiyo xukunka laga tuura ay leeyihin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooni. Waxaynu tegaynaa dhinaca Etoobiya. Abiy Axmed oo wacad ku maray inuu dhinaca iyo Eritrea uu markaan weerari doono, hubkiisa cuslaa iyo gaadiidkii dagaalka ee gaashaamnaa halkaasi kusii aruurinhaya iyo diyaaradihii iyo wixii oo dhan kiciyey, oo halkaasi la rabo inuu dagaal weyn uu ka soo socdo oo halkaasi dagaal weyn uu ka fuliyo, ayadoo dhinaca kalena ay u tooghayaan nimankii Eritreanka ah oo wax alla waxay hub heli kareen ay halkaasi isugu keeneen. Labadaasna ay hadda ayn xabaddu un afka ka bixin oo halkaasi dagaal weyn laga soo sheegayo, iyadoo haddana gobolada Axmaarada oo kale ama Tigreeg oo kale Abiy ay kaga furan yihiin goobo dagaal oo aad iyo aad u waaweyn oo halkaasi jabhadahaasi ay ku kicinayaan. Gooniya, waxaynu tegaynaa dhinaca iyo maxay ahayd Suudaan oo maalmihii ugu dambeysay dagaal adag kula jirta kooxaha halkaasi ka dhaqdhaqaaqa, haddana la sheegayo in ay gebi ahaanba ay ka qabsadeen magaalooyin cusub. Bal Gooniya, maxaa u dambeeyey Suudaan?
Suudaan waxaa ka jira dagaalo ahliya ee muddooyinkii lasoo dhaafana dagaaladaas way socdeen. Ciidamada dalka Suudaan ayaana markaasi guulo waaweyn ka gaaray, maxaa la yidhahdaa, horumar weynna ka sameeyey dagaalka ay kula jiraan ciidamada RSF ta loo yaqaano. Gobolada Kordofaan iyo Daafuur ayay ahaayeen labada gobol ay ku xooganaayeen nimankan. Labadiina waxaa waye meel ayaa la iska saaray. Marka saan aniga aaminsanahay, guul weyn oo taariikhi ayay ciidamada dalka Suudaan gaareen, waana sababta markaasi fashilinaysa Imaaraadka Carabta iyo xulafadiisa oo ayagu isku dayeen inay qabsadaan caasimadda markaasi Khartuum ee dalka Suudaan.
Aad iyo aad.
Si walba ahaataba, ciidamada dalka Suudaan guul weyn oo taariikhi ay ku fadhiyaan, waxaana jab weyn uu soo gaaray ciidamada markaasi caloosha shaqaystayaasha ee RSF. Waxaan dhihi karnaa guushaasi waxaa keentay isku xirnaan, geesinimo, diyaargarow, dhiiranaan, shacabkoo kacay. Arrimahaasaa keenay in markaasi dalka Suudaan oo si wanaagsan Uga guuleysto nimanka la yidhahdo caloosha shaqaystayaasha ee Dacmu Sariic. Marka waxaa leenahay hambalyo shacabka Suudaan iyo dalka Suudaan baa uga hambaleynaynaa guusha isdaba joogga ay gaareen. Xaaladda Dacmu Sariicna waa sii daciifaysa ama marba marka dambeyso.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyo. Waxaynu isha ku hayn doonaa dagaalka Eritrea iyo Etoobiya dhex mari doona, iyadoo halkaasi labadoodaba ay isu mindiyalisan doonaan oo halkaasi ay xabaddu ayna afka uun ka bixin baa laleeyahay, sida hadda wararku nagu soo gaarayaan. Waxaa kaloo aad wararkeena ku maqli doontaan oo micnihii wararkeena dambe aad ku maqli doontaan dhinaca iyo Bariga Dhexe xaysida ka taagan oo mar walba aan halkan idinku soo gudbin doono. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku wada kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.